Wanuunu majmuucin wamaa bihi iltaxaaq faftax waqalama bikasrihi nadaaq. Wanuunu ma thuniya walmulxaqi bih bicagsi daka istacmaluuhu fantabih. Wamaa bitawaalifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nnasbi maca. Kada ulaatu walad isman qad jucil kaadricaatin fiihi daa aydan qubil. Wajura bilfatxaati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif. Wajcal linaxwi yafcalaani nuuna rafcan watadciina watas'aluuna. Wajasmuha aw xadfuha liljasmi wannasbi sima kalam takuni lii taruumi madlama. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Sa'ala allahu kula maa casura bixurmati man lowlaahu lam takhruji dunya min alcadam. Waxaan ku soo jirnay baabu macrifati calaamaati alicraab, amaakinu niyaaba yaan ku soo jirnay. Waxaa noo dembeeyey tahniye iyo jamcu lmudakari saalim. Labadooda waxay iska waafaqsan yihiin laba qaab, xaalatu nasba iyo xaalatu jar. Waa isku soo kal dhacaanoo ya-a la icraabaa mid walbaba. Waxay kaloo iska waafaqsan yihiin mid walbaaba wuxuu wataa nuun ka dambaysa calaamatul icraabka. Labada nuunooduu rabaa inuu kala saaro marka sheekhu. Markaasuu wuxuu yidhi: wa nuunu majmuucin wamaa bihi iltaxaaq. Wa nuunu majmuucin, mid la jamciyey nuuntiis, waa jamca tasxiixin. Iyo wamaladii, wa nuunu maladii kii nuuntiisa iltaxaqa haleelay, huwa ladiigu bihi majmuuca, jamcda korsaalim iyo mulxaqiisa nuunkooda faftaxhu fatxi. Jumla dalabiya yaa lagu khabray, markaasaa fa la geliyey. Nuundu hadday kuu godan tahay waa soo mubtadaysanaysaa, jumlada dalabiyana waa ku khabraysaa, walow laga fiican yahay. Haddii la kordhigana fa'daa ziyaado noqonayso, waftax kordhig nuuna majmuucin yuu ku noqonayaa. Aadba qaabkii aad maaragta shaqalood haysatid yaad la dhilgarayn doontaa. Hoos wuxuu ku leeyahay: alaqrab nasbuhu mafcuulan liftax lianna faa'ahu zaa'idatun litasyiini lafdi. Warka in lagu qurxiyo yaa fa'da loo siyaadiyey. Falaa tamnacu camalahu fiima qablah. Fa'da waxaa lagu yaqaanaa faa'uljazada, waxa ka dambeeya wixii ka horreeya ma laaci karaan, kuma camalfali. Caamil ka dambeeya macmuul ka horreeya kuma camalfali karo, laakiin fa'dan waa zaa'ido, xukumkaas ma qabto. Haddaad marka nuunada kor dhigtid mafcuul ka dhig, saasaana sii wanaagsan. Marka haddaan raacno taqriirka muxashiga, waftax kordhig nuuna majmuucin mid la jamciyey nuunti, wamaa wa nuuna maa mid nuunti kaasoo iltaxaqa haleelay huwa maagu bihi majmuuci. Halkaas wuxuu kugu caddeeyey jamcu karsaalim nuuntiisa in la kordhigayo saddexda xaalaba, xaalatu rafci, xaalatu nasbi, xaalatuljar. Waqalla waxaa yaraaday buu yidhi man qof, qofkaasoo nadaqa ku dhawaaqay bikasrihi nuunka la hoos dhigiddiisa, laakiin waa jiraa. Marka waa calaa wajhi shuduud yuu noqonayaa. Wuu kala saari doonaa tathniyada iyo jamcu karsaalim nuunahooda labadoodaba waa la cagsiyaa, laakiin mid in la cagsiyaa luqada, midna in la cagsiyaahi waa shaad. Ashaadu yuxfad walaa yuqaasu calayhi shay. Waqalla waxaa yaraada buu yidhi man qofkaasoo nadaqa ku dhawaaqay bikasrihi nuunka jamcu karsaalim iyo mulxaqiisa la hoos dhigiddiisa.
Marka waxaa badan in la kordhigo, saasaana maaragtay asala. Nuuntii tathniyaduna waa tan. Wuxuu yidhi: wa nuunu maladii kii nuuntiisa thunniya la tahniyeeyey oo laba laga dhigay, iyo walmulxaqi wa nuunilmulxaqi kii la haleeshiiyey bihi muhannaha nuunkiisii, istacmaluuhu nuunkaas waa isticmaaleen, isticmaalan isticmaal, isticmaalkaasoo mutalabisan ku dheehan, bicagsi daaka nuunkaas jamcu dakaru saalim dabagedigiis. Cagsi maxaa u ah? In la hoos dhigo, maadaama uu kor dhignay nuunuljamci, nuunulmuhanna waa la hoos dhigayaa. Sidoo kale wuxuusan sheikhu ka hadlin maa qabla nuun, nuunka xarafka ka horeeya oo ya-da ahy, ya-daas waxa kasii horeeya. Maa qabla nuun yaana dhihina, maa qabla yaai lmuhanaa walmajmuuc, labadooda ya-da la ixraabo xarakada ka horeysa kama uusan hadlin. Laakiin waad la socotaaho jamcu dakaru saalim ya-diisa kasraa ka horeysa, tathniyada ya-deedana fatxa ka horeysa. Wajhulfarqi kale weeye iyaduna. Wa nuunu maladii kii nuuntiisa thunniya la tahniyeeyey iyo walmulxaqi kii la haleeshiiyey bihi muhanaha, istacmaluuhu waa isticmaaleen, jumladaas ku khabar, isticmaalan isticmaal, isticmaalkaasoo kaa'inan ahaaday bicagsi daaka kaas dabagedigi ee fantabih ku baraarugow. Sharaxa gal xaqu nuuniljamci, jamaca nuuntiisa xaqeedu, iyo wamaladii kii nuuntiisa xaqeedu ulxiqa la haleeshiiyey huwa ladiiga bihi jamaca xaqoodu alfatxu kordhig weeye, nuuntaas in la kordhigo. Waqad tuksaru in la kasriyana waa la arkaa uu yidhi, kasran kasra, kasrahaasoo shuduudan daa shuduudin. Shuduudanta waxaan ka sifaynay mawsuuf go-an. Baabu nacti markaan tagno rubaca dambead waxaad tegi doontaa wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Yaa tegi doontaa mancuudka haddii la garanayo ama nactiga midkii la rabo waa la iska goyn karaa haddiiba la garan karo maxduufka haddii la garan karo. Marka markaasna wuxuu noqonayaa inaad maaragtay wasfi ku awishid shuduudka. Waxaa kaloo kuu bannaan waqad tuksaru in la kasriya la arkaa huwa, waxaan leeyahay hiya nuuntii, shuduudan shaadatan xaalay tahay mid shaad ah, oo markaas aad xaalaysid. Oo maxaa markaas macnuhu noqonaya? Baabulxaalad iyadana waxaad ku tegi doontaa wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikathratin ka baktatan zaydun dalac. Baktatan iyo shuduudan waa isku laba masdar wey. Masdarku in badanoo wuxuu noqdaa xaalo, marka uu xaalada dhaco wasfi baa lagu xawilaa oo lagu awilaa, shaadantiyada iyadana ku awilaysa. Waxaa kaloo kuu bannaan min baabi almajaaz, majaaz mursala inuu yahayo, shuduudan daa shuduudin calaa xadfi mudaafin, iyaduna waa kuu bannaanta. Wamaa yeli lmudaafa yaأti khalafa canhu fi licraabi idaa maa xudifa, yaad baabu idaafa ku tegi doonta haddii ilaah yidhaahdo. Intuba waa kuu bannaan tahay istisaarka. Marka sidaas wujuuhdaas yaa suurtagal ah. Wa minhu midka nuuntiisa la hoos dhigay waxaa ka mid ah qowluhu, qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisii: carafnaa jacfaran wa banii abiihi, waa baxrulwaafir. Carafnaa jacfaran wa banii abiihi wa ankarnaa zacaanifa aakhariini. Halkaas weeye shaahidku, aakhariini jamcu karo saalim oo wasfi ka yimid oo nuuntiisii la hoos dhigay weeye. Macnaheedu waxa weeye carafnaa waan garannay buu yidhi jacfaran, ninka Jacfar la yidhaha horta waa naqaan, wa banii abiihi, aabbihii wiilashiisana waa naqaanaaho, asaga iyo walaalihii, qoladaas waa qolo la yaqaanoo dhalad ah. Wa ankarnaa waxaan inkirnay buu yidhi zacaanifa, qolo sheegatooyin ah, aakhariini oo kale oon maaragtay. Zacaaniftu waa nin ma rabo inuu qolo sheego, wax fiican sheegi maayee. Zacaanifta waxaa la yidhaahdaa, zicnifadu waa qofka dacyiga ah, waa wacalka, qofka maaragtay qolada uu sheeganayo aan ka dhalan yo u wadaa, waxbuu caayayaa. Jamcu zicnifatin weeye zacaaniftu. Marka sheegatooyinaa la yidhaahdaa qolo uusan ka mid ahayn uu sheeganaya. Ulajeedadu maxay tahay shicirkan loo keenay? Magaciisuba macnihiisuba iska qaraaraadee. Aakhariini kaasa jamc mudakar saalim oo nuuntiisii la hoos dhigay waa shaad. Wa minhu waxaa kaloo ka mida qowluhu, qowlu shaaciri, gabayaaga hadalkiisii: Akula dahri xilun wartixaalun ama yubqii calaya walaa yaqiini, wamaada tabtaqi shucaraa'u minii waqad jaawastu xadda alarbaciini. Beydka dambaad haysataan aan u malaynaa, mise labada beydba waa haysataan? Labadaba ma idin dhigaa? Badanaa waxay dhigaan beydkaas shaahidku ku jiroo dambe. Wuxuu yidhi: akulla dahri, sanadkoo dhan, xillun degid iyo wartixaalun rarasho miya? Geediyaan cumrigeenna ku dhammaysanaynaa. Amaa yubqii, ma wuusan baaqi yeelayn, calaya dushayda ku baaqi yeelayn zamanku, walaa yaqiini ousanna i dhowrayn. Waa beydkii horu dhac ahaa, kan shaahidku ku jirona waa kan. Wamaadaa, wamaa maxaybow daakii yahay, tabtaqii ay dalbayso, ashucaraa'u shucaradu, walikariimin wa bakhiilin fucalaa kadaa limaa dahaahumaa qad jucila. Dahaadaasuu ku jira, waa jamcu shaacirin. Ashucaraa'u kuwii gabayaasha ahaa maxay ka dalbayaan minii aniga xaggayga, walxaal qad jaawastu aan dhaafay, xadal arbaciini 40kii markaan dhaafay. Xadal arbaciini 40kii markaan dhaafayna maxaa layga dalbayaa buu yidhi markaas kadib. Xadal arbaciini nuunku sooma hoos dhigna? Maqsuudku waa intaas, jamcu dakaru saalim oo mulxaqiisii oo la hoos dhigay nuuntiisii wey. Maxaa yeelay jamaca iyo mulxaqiisu waa isku xugum, labadoodu isku xugum wey. Wamaada, maada waa istifhaamiya, daaduna waa khabarkeediioo isim mawsuul ah, sidaasaan ka dhignay. Wamaa maxaybow daakii yahay haddii aad murakab ka dhigtidna, wamaadaa maxaybay tabtaqii dalbaysaa ashucaraa'u shucaradu. Waa tegi doonaaho baabulfaacilaad ku tegi doontaa. Faacilku markuu jamcu tagsiir yahay, hadduu mudakar yahay xataa ficilkiisa waa la ta'niifi karaa. Qaamat irijaalu yaad ku tegi doontaa xagga tabtaqii. Marka waa la mido ashucaraa'udaasaa faacilkiya oo mudakar ah, laakiin waa jamcu tagsiir. Wamaadaa maxaybay tabtaqii dalbaysaa ashucaraa'u kuwa gabyaha ee dalbayaan, minii xaggaygana ay ka dalbayaan, walxaal qad jaawastu aan dhaafay xadal arbaciini. Markuu 40kii sii dhaafayna waa kii yidhi: walaqad sa'imtu min alxayaati wa duuliha wa su'aali haada naasi kayfa Labiid. Labiid binu Rabiica iska leh. Walaysa ma ahan buu yidhi marka imaamku kasruhaa nuunta la hoosdhigideedu luqatan maaha, luqa maahan, waa shaad. Qulnaa sidaas baan yidhi khilaafan mukhaalifiina xaalaan nahay kuwa khilaafaya liman qof qofkaasoo zacama sheegtay daalika kaas. Jamcu dakaru saalim iyo mulxaqiisii nuuntoodii halkaas uga soo baxay. Wa xaqu nuuni lmuthannaa beydkii dambe u sharxayaa. La soco xallul alfaadka ama ciraabka ama macnaha xalintooda waxaa lagala socdaa shaarixa. Shaarixa matnigu wuxuu ciraaban yahay shaarixaad ka garanaysaa dad si fiican u fiirisi. Wa xaqu nuuni lmuthannaa kii la tathniyey nuuntiisa xaqeedu iyo walmulxaqi kii la heleeshiiyey bihi muthanaha alkasru hoos dhig wey. Wa fatxuhaa nuunta muthanaha iyo mulxaqiisa la kordhigideeduna luqatun luqa weeye, waa ka duwan tahay hoos dhigii jamca korsaalim nuuntiisa, kaas shuduud uu ahaa cala sabiili shuduud. Ama tathniyada nuunteeda in la kordhigo waa luqatun, haba ahaato luqad yare. Wa minhu waxaa ka mid ah mimaa futixa nuunu lmuthana walmulxaqi bihi qowluhu qowlu shaaciri calaa axwadayeyni. Saas ma idin dhiga hamsada, ma idin shaqlaa? Calaa axwadiyayna istaqallat xashiyatan famaa hiya ilaa lamxatun wa tagiibu. Dhebadu wuxuu ku tilmaamayaa deg deg inay aada u haaday iyadoo baallaheeda maaragta adeegsanaysa. Markaasuu yidhi istaqallat waxay ku kor noqotay ee irtafacad hiya qadaadii dhabadii calaa axwadiyayna, shaahidku halkaasi calaa axwadiyayna laba garab korkood. Shayga khafiifka oo sariica sariiculmashyiga yaa axwadiga la dhihi jiray, laakiin haddana waxaa loo wadaa laba garaboo dhebadu leedahay, dhebaduu ka hadlayaa. Istaqallad waxay ku kor noqotay hiya dhebadii calaa axwadiyayna laba garab cashiyatan waqta cashiyatin galabta waqtigeedii. Famaa hiya famaa masaafatu ru'yatihaa markay haaday Arkideedii masaafadeedii ma ahan ilaa lamxatun ilmilicsi maahane. Wa taqiibu, waana ka qarsoontay buu yidhi dadkii. Surcada iyo degdega ay qabto dhebaddaasi maxay soo kordhinaysaa? Talob dhebad laga sheekeeyaa walajeeduu ka leeyahay, laakiin maqsuudku muxuu yahay? Axwadiyeyna, axwadiyeyna waa tatniyatu axwadi. Waxay ahayd nuunta in la hoos dhigo, waa la kor dhigay, waa soo aroortay, wahiya luqatun, waa luqo. Wuxuu yidhi: wadaahiru kalaamilmusanifi, musanifka hadalkiisa kiisa muuqdaah, raximahu llaahu, sheekha Allah u naxariistay, tacaala sarreeye, raximahullah, Ilaahay ha u naxariistee, tacaala Allah, anna fatxa nuuni, nuunta la kordhigiddeeda, fatxada nuuntaasoo fi tatniyati, tatniyada dhexdeeda ahi, kaa'inun fatxuhu inuu ahaaday ka kasri nuuniljamci, jamca nuuntiisa hoos dhigeeda, filqilati, yaraanta inay iskala mid yihiin. Walaysa alamru kadalika, arrintuna sidaas maahanuu yidhi, waa kala duwan yihiin. Bal kasruhaa, nuunta la hoos dhigiddeedu, filjamci xaalay tahay jamca dhexdiisa, shaadun, hoosdhigaasi waa mid shaada. Wa fatxuhaa, nuunta la kordhigiddeeduna, fi tatniyati xaalay tahay tatniyada dhexdeeda, luqatun weeye, kamaa sidii qadamnaahu, xukumkaas aan usoo hormarinay. Wuxuu yidhi: wahal yakhtasu lfatxu, kordhiguma wuxuu ku qaas yahay bilyaa'i, ya-da oo markii mansuubka iyo majruurka isimku yahay, aw amase yakuunu, ma wuxuu ahaanayaa fatxuhu fiihaa ya-dii iyo wa fil alifi? Yacnii isimkan tatniyada ah markii ya lagu nasbiyo, lagu khafdiyo, miyaa marka fatxada la kordhigayaahe oo ay luqa tahay, mase markuu marfuucayaho alifta lagu godana waa la mid? Qowlaani fiihi, qowlaani mubtada khabarkiisu go-an yahay. Fiihi waxaa ku sugan xukumkaas qowlaani, laba qowl. Labada qowl marka keeba uu egyahay? Labada qowl mid waxa weeye ya-da markii la icraabo unba nuuntiisa la kordhigayaa. Qowlna waxa weeye waa mutlaqan, saddexda xaalaba. Marka musanifka warkiisu keeba uu egyahay? Wa daahiru kalaamilmusanifi, musanifka hadalkiisa kiisa muuqdaahay, athaani, kan labaad weeye, oo tatniyadoo dhan ah, xaalad kastoo ay joogto in la kordhigi karo. Wa min alfatxi, kordhigii waxaa ka mid ah, macal alifi, aliftii miceeda la kordhigay, qowlu shaaciri, gabayaaga hadalkiisii: Acrifu milhaljida walcaynaana wamankharayni mankhirayni ashbahaa dabyaana. Waayahay, mankhar bifatxilmiimi walkhaa'i, mankharayni, ow kasrihimaa min khirayni, ow dammihimaa munkhurayni, intuba waa jiraan uu leeyahay. Mankhirayni saas hadda ii dabdiyaa matniga. Wuxuu yidhi shaacirku, gabarow tilmaamayaa inay quruxley tahay, markaasuu wuxuu yidhi: acrifu, waxaan ka garanayaa, minhaa, gabadha xaggeeda, minhaa min jasadihaa, aljiida, luqunta kow, wal caynaana, iyo labada indhood. Waa tatniyo mansuub ah oo mafcuulkaas ku cadfan aljiidada, laakiin alifow u laasimay. Waa soo marnay qolo sidaas icraabtahay inay tatniyada jirto oo saddexda xaalaba alif laasimisa oo xarako muqadara ah markaas icraabaysa. Tiiuu ku socdaa ee laxni maahan. Maqsuudkuna muxuu yahay? Nuunta tatniyadoo la kordhigay caynaana. Soo arki maysid? Marka acrifu, waan garanayaa buu yidhi, minhaa, gabadha xaggeeda waxaan ka garanayaa, aljiida, luqunta, iyo wal caynaana, labada indhood, iyo wa mankhirayni, sanka labadiisa dul, mankhiraynka. Labadaas qayboodna waan aqaanaa buu yidhi. Labadaas mankhiro ashbahaa u eg dabyaanan, ninka Dabyaan la yidhaahdo oo quruxda badnaayo sanka weynaa. Sidii ninkaasay usan weyn tahay buu leeyahay, ama sida ninkaasay usan qurxoon tahay. Maqsuudkiisu waa gabar uu jecel yahayoo uu ammaanayo. Islaamaha marka la jecel yahay waa la ammaana, maan lama caayo. Marka wuxuu ammaan u arkay buu ku sheega. Shaahidkuna muxuu yahay? Walcaynaana, tatniyadaas oo maaragtay la kordhigay. Waqad qiila, waxaa la yidhi buu yidhi, innahu, warkan shicirka ahi, masnuucun, waa mid la sanceeyeye, maahan mid carab laga soo guuriyey. Falaa yuxtaju bihi, marka la xujaysan maayo. Qolaa soo malow aashaye, ma ahan wax carab laga soo guuriya qola tiri oo waxay leeyihiin lama xujaysan karo. Maxaa yeele xujadu waxay ku jirtaa carabta luqadooda ee cajamigu waxay samaysteen iyo qola waxay maaragtay isku soo duwatay La cuskan maayo. Bahasha saliiqigaahoo dabeecigaahoo qofku markuu ereyga isticmaalayo oo u yaqaano in saas loo isticmaalo yaa xujadu ku jirta. Wamaa bitaa wa alifin qad jumica yugsaru fi ljari wa fi nasbi mac. Tathniyadii iyo jamcii waa ka soo baxay, weli wuxuu ku jiraa abwaabu niyaaba. Farqi yarna waa jiraaho. Niyaabada waxaan soo marnay asmaa'u lkhamsa, tathniya iyo jamac. Calaamatul icraabka oo icraabkii laftiisii ka naa'ibka ahaa wuxuu ahaa xuruuf. Xuruuf saddexda xarfulcilo ayaan kusoo marnay asmaa lkhamsa, jamc mudakar saalim iyo tathniyana waxaan kusoo marnay ya iyo alif iyo maaragta waaw, soo ma ahayn? Waa niyaabatu xarfin can xarakatin. Hadda wuxuu gelayaa niyaabatu xarakatin can xaraka, laakiin weli waa abwaabu niyaaba, abwaabu niyaabaad ku jirtaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wama ladiikii qad jumica la jamciyey bitaa'in ta lagu jamciyey, bitaa'in majruura weeye, ta la jiiday oo ta dheer ah, iyo wa alifin alif, yugsaru waa la hoos dhigayaa ladiigaas filjari, fii xaaliljari, hoosdhigga xaaladiisa waa la hoos dhigayaa, wa fi nasbi, fii xaali nasbi, kordhigga xaaladiisana waa la hoos dhigayaa, macan xaalay yihiin wada jir. Oo wuxuu leeyahay ismku hadduu jamculmu'anathi saalim yahay, xaalatu nasbe iyo xaalatu jar calaamatulicraabkiisu waa kasro. Marna waa icraab asala oo maaragta calaamo asala weeye, oo markuu majruurka yahay kasradu. Marna waa calaamo niyaabo ahoo saasuu baabu niyaabo kusoo gelaya, alkasratu naa'ibatun can alfatxa fii xaalati nasbi. Maqsuudkiisu halkaas wey. Wuxuu yidhi sheekhu: lamaa faraqa, markuu ka faaruqay musanifku, min alkalaami hadalkii, cala aladii kii dushiisa lagu hadlayay, tanuubu ay naa'ib noqonayso fiihi ladiga dhexdiisa, tanuubu ay naa'ib noqonayso fiihi ladiga dhexdiisa alxuruufu xarfuhu can ilxarakaati, shaqalada ay ka naa'ib noqonayeen, sharaca wuxuu gudagalay sheekhu fii dikri maa shay la xusidi, shaygaasoo naabad ay naa'ib noqotay fiihi isaga dhexdiisa xarakatun shaqal can xarakatin shaqal kalena ay ka naa'ib noqotay. Wa huwa isaguna qismaani duu qismayni. Axaduhumaa labadooda midkood jamculmu'anathi wey, mu'anadka jamciisii, jamcii asaalimu nabadgalay. Wadaalika jamca saalimka ahi naxwu muslimaatin, muslimaatin iyo wixii lamida weeye. Waqayadnaa waxaan ku qeydnay buu yidhi oon ku xirnay bisaalim jamaca saalimnimo, ixtiraazan liajli ixtiraazin, dhowrsasho darteed, can jamci tagsiiri, jamcu tagsiir xaggiisaan ka dhowrsanaynaa. Wa huwa jamcu tagsiirkuna maa isim weeye, isimkaasoo lam yaslam ousan nabadgelin fiihi isimka dhexdiisa binaa'u waaxidihi mufradkiisa dhistiisii. Wadaalika kaasina naxwu hunuudin weeye, hindiyaal iyo wixii la mid ah. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray ilayhi isaga intii ka ah almusanifu musanifku raximahu llahu tacaala biqowlihi hadalkiisa wamaa bitaa wa alifin qad jumica uu yidhi. Halkaasuu jamcu tagsiirkii ku saaray. Ey jumica la jamciyey, bil alifi lagu jamciyey iyo wataa'i, aliftiiyo ta'dii almasiidatayni laba la siyaadiyey ah. Fa kharaja waxaa baxay naxwu qudaatin, qaaliyaashii, jamcu qaadin. Fa ina alifahu qudaadka alifkiisu hayru zaa'idatin mid ziyaadaa keyrkeed wey, bal hiya iyadu munqalibatun intu ka soo gadoontay weeye can aslin asal, wahuwa asalkaasina alyaau wey, qudayatun, lianna aslahu asalkiisu qudayatun wey, qaaliyaal, fucalatun weeye wasanku sidiisaba, rumaad iyo qudaad iyo ducaad iyo dhammaantood waa wada fucalatun, laakiin waa muctalulcayn, waxaan leeyahay muctalulaam, muctalulaam weeye, lianna aslahu qudayatun weeye. Qudayatun markii ay tahay xarfulcila xarakoobay, fatxuna waa ka horeysa, alifaa loo gedinaya. Idaa taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablahu quliba xarfulcilati alifan fasaara qudaat. Kuwa kalena waa la mid waayahay. Marka kaasaan ka ixtiraazaynay buu yidhi. Fakharaja waxaa baxay naxwu qudaatin iyo wa naxwu, naxwdii hore ku cadfan yahay, wa naxwu abyaatin, beydyaal, guryo iyo wixii la mid ah. Fa ina taa'ahu ta'diisu asliyatun wey. Walmuraadu kan looga jeedo minhu isaga xaggiisana jamcan xaggiisa maa isim weeye, isimkaasoo kaanat ilalifu alifti iyo wataa ta'dii ay ahaadeen sababan sabab, sababkaasoo fii dalaalatihi tusaalayntiisa dhexdiisa cala aljamci oo tusaaleeya. Wadalika naxwu hindaatin. Faxturiza waxaa looga dhowrsaday bidaalika arrinkaas can naxwi qudaatin iyo wa abyaatin. Fa ina kula waaxidin mid kastoo minhumaa labadoodii ka mid ah jamcun waa jamc, jamcaasoo mutalabisun ku dheehan bilalifi alif iyo wataa'i ta. Welise mana ahan qudaadda iyo abyaadda mid walba ma ahan Mimaa kii xaggiisa naxnu anagu fiihi dhexdiisa aan nahay oo jamculmu'anati saalimi ah. Maxaa yeelay, lianna dalaalata kulli waaxidin, mid kasta tusintiisa, waaxidkaasoo minhumaa qudaad iyo abyaad ka mid ah, calaljamci uu tusiyo, laysa ma ahan dalaaladu bilalifi, bisababi alalifi wataa'i, wa inamaa huwa wejka uu wax ku tusinayaahay bisiiqati, waa siiqada. Siiqatu jamcu tagsiira la yidhaha. 27 wasan uu jamcu tagsiirku leeyahay, wasan ka mida weeye fucalatun, wasan ahaan uu ku tusinayaa. Marka maqsuudkiisu waa sidaas. Fandafaca, wuxuu difaacayaa, intaasuu ku difaacayaa bushi shuraaxda qaarkood ay musanifka bushiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi: fandafaca, waxaa reebtoomay, bihaadaa kan sababkiina ku reebtoonay, ataqriiri ee sugidda taqriirka saddex macnahaas aan sharxay waxaa ku reebtoomay yidhi alictiraadu bushigii cala almusanifi, musanifka lagu bushinayey, bimithli qudaatin iyo wa abyaatin. Halkaas dhowr shadara waxaa iga maqan, shadri ku dhowaada iga maqan oo nusqo kale aan ka fiiriyey. Fandafaca bihada taqriiri alictiraadu cala almusanifi bimithli, maxaa idinkugu xiga? Bimithli qudaatin wa abyaatin. Haye, kusiye wad marka. Lianna hal qof haya akhriyo, waa isbushinaysaan haddaad wada dhawaaqdaane. Lianna maxaa tidhi? Wa culima, waa midaas midaan rabaahay, waa iga maqan yihiin waxaasoo dhani. Wa culima, waxaa la ogaaday idhiib. Waa yahay. Fandafaca, waxaa reebtoomay, bihada taqriirina ku reebtoomay, alictiraadu bushigii lagu bushin lahay, cala lmusanifi, musanifka, bimithli qudaatin iyo wa abyaatin. Wa culima, waxaa la ogaaday buu yidhi, annahu sha'niye laa xaajata, baahiye inaysan ahayn, ilaa an yaquula musanifku inuu yidhaahdo bialifin wa taa'in masiidatayn, oo fal baa'u ba'da oo fii qowlihi ku sugan bitaa yaa mutacalliqatun ku tacalluqaysa biqowlihi warkiisa jumica uu yidhi. Halkaasaa marka looga kaaftoomay bitaain bialifin wa taa'in masiidatayn inuu yidhaahdo. Ciddii ila madihi wixii ka dhimanay ku qoran doontaa. Waayahay. Wa xukmu haadaa, midkan xukumkiisu u soo deg marka icraabkii iyo baabkii aan ku jirnay. Wa xukmu haadaa, midkan xukumkiisu, aljamci ee jamaca waa jamculmu'anas saalimi, an yurfaca in lagu godo weeye bidamati, wayunsaba lagu kordhigo, wayujaro lagu hoos dhigo, bilkasrati kasro. Wadalika naxwu jaaanii, waxaa isoo gaaray, hindaatun, damuu ku godan yahay. Wa ra'aytu, waxaan arkay, hindaatin, kasruu ku nasbisan yahay, halkaasaa markaas niyaabad uga jirtaa. Wa marartu, waxaan soo maray, bihindaatin, kasru ku khafdisan yahay. Fa naabad, waxaa naa'ib noqotay, fiihi jamculsaalimka dhexdiisa alkasratu, kasradii baa markuu mansuubkaya waxay ka naa'ib noqotay can ilfatxati. Maqsuudka musanifkuna waa intaas. Wa zacama bacduhum, culammada qaarkoodna waxay sheegeen, annahu jamculmu'anas saalimku mabniyun inuu yahay mid la bineeyey fii xaalati nasbi, xaalatu nasbo inuu mabni yahay. Wahwa zacmigaasina faasidun, waa mid fasaaday buu yidhi. Id cilee laa muujiba, wax waajibiyaahi, libinaa'ihi, binihiisa uma sugna. Wax waajibiya binihiisa lama hayo. Sidaa darteed waa mabni layska dhihi maayee, waa mucrab mansuubahoo kasre lagu nasbiyey ayaa la leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.